Wasiirka Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maryan Aweys Jaamac, ayaa xarig ka jirtay xarunta isku duwidda iyo samata bixinta dhibaatooyinka ka dhaca badaha Soomaaliya oo qalabeyn iyo casriyeyn lagu sameeyey. Waxaana mashruucan wasaaradda ka taageeraya howlgalka Midowga Yurub ee tayeynta Soomaaliya. Xaruntan ayaa ka shaqeyn doonta wax ka qabashada dhibaatooyinka ee la kulmaan maraakiibta maraya badaha Soomaaliya. Sidoo kale Midowga Yurub ayaa u sameyn doona howlwadaanada xaruntan tababaro kor loogu qaaday aqoontooda. Madaxa hay'adda EUCAP ee Soomaaliya, Master Chris Reynolds, ayaa sheegay in wasaaradda ay kala shaqeynayaan horumarinta badaha Soomaaliya.
When I came back to Somalia in 2019,
Markii aan dib ugu soo laabanay Soomaaliya sanadkii 2019-kii, waxaan ku xoojinay wasaaradda muhiimadda arrimahaasi, sababtoo ah wadamada xubinta ka ah Midowga Yurub faham buuxa kama haystaan sida muhiim ugu yahay maamulka badaha Soomaaliya amniga badaha. La-aanta diiwaangelinta muhiimka ah, la-aanta caalan la aqoonsan yahay, la-aanta amni dekado oo si buuxda ma u xukumi kartid badahaga.
Without accession to international conventions, you don't have governance on your oceans.
Wasiir Maryan Aweys Jaamac ayaa uga mahadcelisay Midowga Yurub dhismaha iyo qalabeynta xaruntan, waxaana shaqaalaha ay kula dardaarantay inay ilaaliyaan maadaama loogu adeegayo danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo hay'adda EUCAP garab istaaga iyo wada shaqeynta ina soo dhex martay. Runtii waqti dheer ayay wasaaradda howshan soo waday, waxaana maanta aan u joognaa miro dhalkiisii oo runtii aan ka mahad celinayno taageerada iyo tababaridda iyo horumarinta shaqaalaha Wasaaradda Dekedaha Gaadiidka Badda. Sidoo kale waxaan rabaa inaan la dardaarmo shaqaalaha wasaaradda oo runtii howlahan ama mashruucan muhiimadda leh ee bulshada Soomaaliyeed kusoo korortay inay sida ugu wanaaga badan badqabkiisii iyo isticmaalkiisii ay runtii ay dhowraan, ayna muujiyaan mas'uuliyad, sababtoo ah waa teknolojiyad cusub oo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahweynta badda Soomaaliyeed iyo kuwa caalamigaba ay ka faa'iideysan doonaan. EUCAPna runtii waxaan uga mahad celinaynaa taageeradaas iyo garab istaagaas ay nala garab istaageen, annagoo mar walba runtii aan ka mahad celinayno ama bogaadinayno dadaalada ay beesha caalamka nala garab taagan tahay. Waxaad ogtihiin wadankeena 30 sano kadib in howlo badan oo loo baahan yahay dhinaca maamulidda badda ay runtii ay u baahnaayeen in nalagu garab istaago. Wasaaradda Dekedaha Gaadiidka Badda waxay runtii ay dadaal badan ay ku bixisay, oo aan ogahay tan iyo 2014-ka ay runtii u taagneed in ay soo celiso waxyihii muhiimadda u lahaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan maritaanka badaha ama maraakiibta ganacsiga iyo badqabkooda. Waxaan markaa EUCAP aan leenahay waa ku mahadsantihiin garab istaagiina, anagana inaan noqono kuwii ka faa'iidaysta, shaqaalaha sidoo kale inay dhowraan ama ay ka faa'iidaystaan teknolojiyada cusub iyo nidaamka cusub ee caalamigeena lagu soo biiray.
Mashruucan waxaa dowladda Soomaaliya u saxiixay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Dhanka Midowga Yurub waxaa u saxiixay madaxa hay'adda EUCAP ee Soomaaliya, waxaana ku helinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Doctor Mahad Maxamed Xasan. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.